Maalmahan dhan xilli dambe oo habeenkii imaanaa, markii sariirta la taga waa iga seexaa. Wuxuu idhaha hurdaa i haysa, waa caajisanaa, waa seexaa idhaha, uu sii jeesaa habeenkii, waa iga jeesaa, ma i qancihaa. Way urta adba waa ogtaasee wax u dhaceen.
Wacna wanaagsan daawadayaal, waxaan wada ogeyn oo meel xasaasiya maraya arrinta ku saabsan in Shiine Culay uu gogoldhaaf la sameeyey oo sharci darro ah xaaskii hore ee CK ee Manaal Beeldaaje. Arrintaasi meel xasaasi ayay maraysay, waxayna gaartay heer ay isku jawaabaan qoysaska dhexdooda oo ay kasoo kala jeedaan Manaal iyo sidoo kale Shiine Culay. Haddaba waxaan eegi doonaa gabar la dhalatay Shiine Culay oo si adag kaga hadashay arrinta ku saabsan sababta keentay inuu gogoldhaaf la sameeyo Manaal Shiine Culay. Waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa arrintan waxa ay salka ku hayso. Si gaara waxay ula hadlaysaa xaaska uu qabo Shiine Culay oo ay leedahay adiga ayaa sabab u ah. Sababtuna waxa ay ku tilmaamtay gabadha la dhalatay Shiine Culay in ay tahay in xaaska Shiine Culay oo hadda uu qabo oo ku sugan dalka Jarmalka in ay iyadu sabab u tahay in uu damco haweeney kale. Waxa ay sheegtay gabadhan la dhalatay Shiine Culay in sababta ugu weyn ay tahay inay qaylo badan iyo buuq badan in ay gelisay Shiine Culay xaaska hadda uu qabo amba la joogta. Waxay sheegtay in ay tahay qof aanan isnidaamin oo gurigu uu yahay mid isku dhex yaacsan. Sababta ugu weyn arrintaas waxay sheegtay in Shiine Culay ay ku khasabtay inuu damco qof kale amba haweeney kale. Waxa ay sheegtay in uu Manaal mar waliba in uu la haasaawo amba uu muuqaalo la soo duubo, xiriir uu dhex maro. Sababta ugu weyn ay tahay in xaaskiisa ay leedahay, balse xaaskiisa haddii ay tahay qof wanaagsan oo aan laga soo tegi karin haddii ay tahay, waxay sheegtay in aysan dhici lahayn arrintan sida hadda ay u dhacday. Waxay sheegtay iyadii sidoo kale gabdho badan oo Soomaaliyeed in arrintaasi dhibaato weyn ay ku hayso oo aysan isnidaamin, saygooda aysan ka fikirin, waqti aysan siinin, cunto fiican aysan siinin, dhibaatada ugu weyn buuq badan ay ku hayaan, in arrintaasi salka ay ku hayso arrintan hadda haysata amba qabsatay xaaska uu qabo Shiine Culay oo ah in ninkeydii uu ka tago oo uu ku faano inuu gogolaaf la sameeyey Manaal. Arrintaas waxay sheegtay in iyadu ay sabab u tahay amba sababteed ay keentay xaaskiisa hadda uu qabo ee ilmaha u leh, balse waxa ay difaacaysaa oo ay leedahay arrinta ugu weyn oo ninka inuu kula joogo oo uusan haweeney kala damcin arrinta keeni karta waxay tahay bay tiri in marka ugu horeysa naagta la qabo inay iyadu xil weyn iska saarto, inay marka hore ninka ka fikirto oo aysan samaynin wax uusan dooneynin. Loo baahan yahay inay nadaafadeeda ka fikirto, guriga nadaafadiisa ka fikirto, wax walba oo ninku jecel yahayna inay ku dadaasho oo ay sameyso. Waxay leedahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo diinta Islaamka ay faraysaa amba sheegaysaa in ninka lagu dadaalo wax walba uu jecel yahay, caraf ha noqdaan, indhaqabad fiican ha noqdaan iyo hadal macaan oo dhegihiisa ku dhibca. Waxyaabahaasoo dhan ayay sheegtay in looga baahan yahay. Haddii taas ay dhici weyso, sababta ugu weyn oo keenaysa in ninka uu ka tago amba uu damco qof kale arrintaas weeyaan ayay leedahay. Bal nala daawada gabadha la dhalatay Shiine Culay oo arrimahaasi ka hadlaysa. Baaq ayaynu u diraysaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo waxay leedahay ka fikireen nimankiina.
Allah alla, murugaa i hayso, waxaan sameeyey ma aqaano. Ninkii waa isbedelay maalmahan dhan, xilli dambe oo habeenkii imaanaa, markii casho cundhaa wuxuu idhahaa maya bis waa cashada. Markii sariirta la taga waa iga seexaa. Wuxuu idhahaa hurdaa i hayso, waa caajisanaa, waa seexaa idhaha, uu sii jeesaa habeenkii, waa iga jeesaa, ma i qancihaa. Maxaan sameeyaa? See wax u jiraan? See wax u dhaceen? Way urta adba waa ogtahay see wax u dhaceen, adba waa og tahay see wax u dhaceen. Sagaashanka buuqaa ku jirtaa, ciyaalkiyaa ku dhex jirtaa, guriga waa isdhex yaalaa, ciyaalkiiba makabadnidee, xaajigiiba wax ma uu qaba kartidoo ciyaalkiiba ad makabadnidba, ciyaalkiyaa ku mashquushay, gurigiyaa ku mashquushay, hooshiyaa ku mashquushay. Adigii waxaan ku dhahay nadaafad ma lihid. Xaajiga markaas imaadoo sariirta taga kadib harararaf biyo isku soo siine. Saakay rajastiinkii iyo gorgoradii aa xiratay aa weli xirantahay. Xitaa markii guriga joogtid yah waa la fasaxaa afaaraha rajastiinka iga jooji abaaheele. Mininkaagaa joogtaa haddii dad kula degayaa ma ogi, laakiin haddii dad kula deganin mininkaagaa joogtaa. Maxaa ugashahay gorgoro oo leedar ahoo haddii lagu dhidida soo ureyso, rajastiin haddii la xirta soo shiiraay, maxaa ku geliye? Daysana ka dhigaan ku dhaha afaaraha, ma fahanta? Gorgorodaadan iska tuur, diracaa ku joogi kartaa abaaheele. Markii hoosha qabahaysidna shay gaabana intii layska xirtaa hoosh dhan layska qabtaa, ma fahanti? Hooy iskala kici, caruurta ujeedi ciyo iska jiifi. Caruur waa dhalnay, waa uqubaynaa, cunaan siinaa, kaal iska arga quruxdooda waa yaabay, waa seexinaa. Ma seexi sidoo caruurta? Maxaa waa ilmaha la dhafrihaayo oo ayaga dhan dhiig la-aanta ku dhacday?
Maxaa waaye? Ciyo iska jiifi ilmaha. Maqribkii haddee daahan cishihii jiifi, uqubeey, cunadooda sii, u raaxee, qolkooda u carfi, jiifi ilmaha ha nuuraano. Guriga iska qurxi, iska carfi, uunsi ushid, cashi isbisha lasoo diyaari, xaajiga afarxa bijaamadaada xiro. Naag ha laguu maleeyaba hadda lasoo aroosaba inaa ilma dhashaba yaa lagaa dareemin. Hooy urto, maxaa waysaan? Maxaa laygaga tegay? Muxuu iiga nacay? Muxuu iiga caajisaa ku jirtaa 90-ka? Maxaa lagaaga caajisi? Waa in dooba lagu imaado, weliba naag lagaa yeeshta adaa muteesata abaay. Nin haddaa aragta xilli dambe imaahayo, naagas banaanka ku guursaday, ma ogido meeshiisas kusoo. Nin maa naag la-aan joogi karaa? Meeshiisoo kusoo tuuraha afaariis, ma fahante? Asoo dhargan oo ku imaa waa soo casheey, sariirtan waa lagu soo qanciye. Haddii is imaado waaba dharganyaaba istuuraa, ma ogido? Wuxuu leeyahay tii ilmee dhashay buuqeedaa badan, ilmooleeya naqata, naagtee waa wareersan tahay. Haa, waa lagaa booti haaba, naag ilmoole ahoo wareersanaaba taa, ma fahante? Waa in xabad yaroo isbishala lagaa daba qaataa, no, oo iid lagu dagaa ilaa adaa isyeela maho. Hooy, iska dhig maalin walba iyo habeen walba qof aroos cusuba iska dhig, iskala kiciyaa lagaa dareeminba in oo ilma dhasha in hore laguu qabayaa lagaa dareemin. Habeen walba romantic see camalkaa.
Waxaan filayaa inaad wada daawateen oo aad si fiican kaga bogateen sida ay fariinta ugu dirayso xaaska uu qabo Shiine Culay iyo sidoo kale dhammaan hablaha Soomaaliyeed, sida ay fariinta quruxda badan oo ay dirayso, oo haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay qaataan oo ay ku dhaqmaan oo ay muhiimad gaar ah siiyaan, ay dad badan aaminsan yihiin in ay wax badan ka bedeli doonto nidaamka hadda socda iyo sidoo kale xurgufta iyo dagaalka iyo buuqa qoysaska Soomaaliyeed ka dhex jira hadda, inay wax badan ka tari doonto amba xal waara oo noqon doona mid guuleysta inay noqon doonto ay dad badan qabaan amba aaminsan yihiin. Taasna waxaa ku doodayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba la aaminsan fikradda hadda gabadhan ay aaminsan tahay oo ay leedahay muhiimad gaara ayay sii doontaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay nimankooda ku dadaalaan, waqti fiican ay siiyaan, kana fikiraan. Taasna kuma keeni doonto ama ma sababi doonto buuqa iyo isku dhexyaac hadda jira.
Allah alla, murugaayo hayso. Waxaan sameeyey ma aqaano. Ninkii waa isbedelay maalmahan dhan. Xilli dambe oo habeenkii imaanaa, markii casho cundhaa wuxuu idhahaa maya, bis waa cashada. Markii sariirta la taga waa iga seexaa, wuxuu idhahaa hurdaa i hayso, waa caajisanaa, waa seexaa idhahaa, wuu sii jeesaa. Habeenkii waa iga jeesaa, ma i qancihaa. Maxaan sameeyaa? See wax u jiraan? See wax u dhaceen? Way urto, adba waa ogtahay see wax u dhaceen, adba waa og tahay see wax u dhaceen. 90-ka buuqaa ku jirtaa, ciyaalkiyaa ku dhex jirtaa, guriga waa isdhex yaalaa, ciyaalkiiba makabadnidee, xaajigiiba wax ma uu qaba kartidoo ciyaalkiiba ad makabadnidba. Ciyaalkiyaa ku mashquushay, gurigiyaa ku mashquushay, hooshiyaa ku mashquushay. Adigii waxaan ku dhahay nadaafad malihid. Xaajiga markaas imaadoo sariirta taga kadib harararaf biyo isku soo siine. Saakay rajastiinkii iyo gorgoradii aa xiratay aa weli xirantaha. Xitaa markii guriga joogtid yah waa la fasaxaa afaaraha. Rajastiinka iga jooji abaaheele, mininkaagaa joogtaa. Haddii dad kula degayaa ma ogi, laakiin haddii dad kula deganin mininkaagaa joogtaa. Maxaa ugashahay gorgoro oo leedar ahoo haddii lagu dhidida soo urayso, rajastiin haddii la xirta soo shiiraay, maxaa ku geliye? Daysana ka dhigaan ku dhaha afaaraha, ma fahanta? Gorgorodaadan iska tuur, diracaa ku joogi kartaa abaaheele. Markii hoosha qabahaysidna shay gaabana intii la iska xirtaa, hoosh dhan la iska qabtaa, ma fahanti? Hooy, iskala kici, caruurta ujeedi, ciyo iska jiifi. Caruur waa dhalnay, waa uqubaynaa, cunaan siinaa, kaal iska arga quruxdooda, waa yaabay, waa seexinaa. Ma seexi sidoo caruurta? Maxaa waay ilmaha la dhafrihaayo oo ayaga dhan dhiig la-aanta ku dhacday? Maxaa waaye? Ciyo iska jiifi ilmaha. Maqribkii haddee daahan cishihii jiifi, uqubeey, cunadooda sii, u raaxee, qolkooda u carfi, jiifi ilmaha ha nuuraano. Guriga iska qurxi, iska carfi, uunsi ushid, cashi isbisha lasoo diyaari, xaajiga afarxa bijaamadaada xiro. Naag ha laguu maleeyaba hadda lasoo aroosaba inaa ilma dhashaba yaa lagaa dareemin. Hooy urto, maxaa waysaan? Maxaa laygaga tegay? Muxuu iiga nacay? Muxuu iiga caajisaa ku jirtaa 90-ka? Maxaa lagaaga caajisi? Waa in dooba lagu imaado, weliba naag lagaa yeeshta adaa muteesata abaay. Nin haddaa aragta xilli dambe imaahayo, naagas banaanka ku guursaday, ma ogido? Meeshiisas kusoo. Nin maa naag la-aan joogi karaa? Meeshiisoo kusoo tuuraha afaariis, ma fahante? Asoo dhargan oo ku imaa waa soo casheey, sariirtan waa lagu soo qanciyey. Haddii is imaado waaba dharganyaaba istuuraa, ma ogido? Wuxuu leeyahay tii ilmee dhashay buuqeedaa badan, ilmooleeya naqata, naagtee waa wareersan tahay. Haa, waa lagaa booti haaba, naag ilmoole ahoo wareersanaaba taa, ma fahante? Waa in xabad yaroo isbishala lagaa daba qaataa, no, oo iid lagu dagaa ilaa adaa isyeela maho.
Hooy, iska dhig maalin walba iyo habeen walba qof aroos cusuba iska dhig, iskala kiciyaa lagaa dareeminba in oo ilma dhasha in hore laguu qabayaa lagaa dareemin. Habeen walba romantic see camalkaa.